Maantay waxaan ku nimid beeraha Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyood, kormeer laba nuuc isugu jiray. Mid koowaad wuxuu ahaa in aan maaragtay si loo taageero, ayaguna ay isu taageeraan beeraleyda koonfurta Gaalkacyood, in aan u dhisno yacni iskaashato ay ku midaysan yihiin oo maaragtay isheeg wixii maaragtay isheeg loo heli karo ama wixii taageeraha si maaragtay ay u nidaamsamaan, waayo qof kasta laguma taageeri karo beertiisa, laakiin waa lagu taageeri karaa haddii system dhisan oo organization ay ku wada jiraan. Marka kormeerkeena koowaad maaragtay waxaa buddig u ahaa in aan iskaashatadaas dhisno. Iskaashatadaas marka dhismaheediina waxay nagu qaadatay inaan soo aragno beeraha qaybihii wixii aan ka gaarno inaan soo aragno, si ay u noqdaan dadka maaragtay yacni iskaashatadaas ka midihii dadka maaragtay isheeg beeraleyda oo rasmigaasi u noqdaan, oo maaragtay aan aysan noon mara habaabin ama dadkii beeraleydii ayagoo bannaanka ka jooga iskaashatada aysan dad kale buuxinin. Inaan marka beerihii aan indha-indhayno, aragno beeraha maaragtay isheeg in sideeda ugu badan wixii aan ka gaari karno. Qodob kaloo noo weheliye wuxuu ahaa inaan baahiyaha beeraha ugu muhiimsan inaan aragno, si aan ula wadaagno maaragtay isheeg cidaha dadka ay meelaha ay quseyso ama hay'adaha wax caawiya. Waxaan diyaarinay concept note oo maaragtay isheeg ku saabsan baahiyaha ugu muhiimsan. Baahiyahaasa marka ayagana indha indhayn kale aan ugu jirnay oo maaragtay isheeg inaan maaragtay isheeg wixii bal baahiyaha jira wixii laga qaban karo inaan midayno. Oo maaragtay isheeg waxaa jiray awal horeeto waxaa lagu dhaqmi jiray ama qaabka ay wax ku socday waxay ahayd baahiyaha qaab oo forecasting ama maaragtay isheeg iska saadaalinaha lagu qori jiray dadka abuuro iyo aan weliba suitable u ahayn ama ku habboonayn ciidan, aan ku habboonayn abuuro aan la isaga keenayay. Wixii markii ay abuureen dadkii way ku maaragtay isheeg khasaareen, waayo waxaa loo keenaya abuuro loogu talagalay in lagu abuuro greenhouse-yo, dadkiina greenhouse ma haystaan. Markii meel open field la geliyey way ku khasaareen, wixii ma soo baxayaan. Abuur loogu talagalay oo yacni wixii yacni qaab oo yacni abuurkii qualificationkiisa loo hubiyo mayna lahayn. Marka baahiyaha bal ugu muhiimsan iyo waxyaabaha maaragtay dadka deegaanku ay maaragtay isheeg ay tooska maaragtay u daneynayaan ayaan maaragtay isheeg aan ayagana daraaseynayna.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.